Wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka habeena idaacadda Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah taliska qaybta 27aad ee ciidamada dowladda oo ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyay ee ciidamada dowladda ay ka fuliyeen qaar ka mid ah deegaanada Hirshabeelle. Maamulka degmada Feerfeer Soomaaliya oo digniin culus u diray dadka dhulalka bannaan ku leh degmadaas. Maamulka gobolka Hiiraan waa mir cusub ka soo saaray xoolaha lagu qalo hareeraha webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku baaqay dagaal ka dhinaca Al-Shabaab kana hadlay xaaladda doorashada ee deegaanada Koonfur Galbeed. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday askari dil iyo dhaawac geystay. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo la kulmay wafdi ka socda Qaramada Midoobay. Baraadka dibaddana waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha cusub ee dalka Iiraan oo xilka la wareegaya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, intaad maqasheen waxay ahaan qodobadii ugu door karoonaa warka habeen ee warbaahinta Hiiraanweyn. Iminkana kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Waa 5ta Ogost sanada 2021-ka, Khamiis ayaa sii bixaysa, Jimcana waa ay soo gelaysaa. Aynu ku bilownay taliska qeybta 27aad ee ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda ay ka fuliyeen qeybtan. Warbixintan waxaa ku eegaya wariyahayaga Mustaf Cali Cadowa.
Taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sawtari Disho, ayaa ka hadlay xaaladaha ammaan ee deegaanada Hirshabelle iyo howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmooyinka Buloburdi iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidamada qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka ayaa guulo ka sheegtay dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalamayay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Taliya Dariidish ayaa u mahadceliyey cid kasta oo garab siisa ciidamada dowladda Soomaaliya. Si gaara waxa uu taliyaha usoo hadal qaaday ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ee ka barbar dagaalama ciidamada dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sawdariidish, ayaa ugu mahadceliyey saraakiisha ciidamada dowladda ee ka howlgala degmada Buloburda howlgalladii ay sameeyeen. Waxaana uu taliyaha uu sidoo kale u mahadceliyey taliyaha guutada shanaad Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan howlgalladii ay ka sameeyeen inta u dhexayso degmooyinka Matabaan iyo Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Howlgalladu horta waa mid joogtahay ahaayeen, mid waqti ku kooban ma ahayn. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaanna wuxuu maxaan ku yidhahdaa waajibaadkiisu yahay la dagaalanka cadowga banaanka ah oo dibadda ah iyo cadowga gudahaba. Gudaha waxaa ka jira niman khawaariij ah oo argagixiso ah oo Alqaacida ah oo Shabaab, Al-Shabaab la yidhaahdo. Al-Shabaab waa urur shaydaameed ah, maxaan ku yidhaahdaa diinteennii iyo dhaqankii Soomaalida bedelay. Waa niman ajaaniib dembiilayaal ah oo caalamka oo dhan dembi ka soo galay dalkan isugu keenay. Waa niman, maxaan ku idhaahdaa, aan dhihi karno waa dad adduun iyo aakhiraba aan waxba ku lahayn. Qaybta 27aad howlgallo badanay gashay. Howlgalladaasi waqti badanay soo socdeen. Howlgalkii ka dhacay Warciise iyo Qoor Dheere oo iyo deegaanada Galbashiir iyo aagaas oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkaas waxaa hogaaminayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hogaaminayay, oo qaybta 27aad, ciidanka Gorgor iyo maxaan ku irahdaa ciidanka Danaba ay ka wada qayb galeen. Aad ayaa loogu wiiqay cadowga, ilaa dad maxaan ku irahdaa 180 gaaraya waa looga dilay, niman horjoogayaala waa looga dilay, hub badanna waa looga furtay, waa looga burburiyey. Khasaare aada u weynna waa kasoo gaaray meeshaas. Sidoo kale dagaalkaas waxaa qayb ka ahay ciidamada macawisleyda oo deegaanku leeyahay oo dadkii shacabka ahay oo ka dhiidhiyey dhibaatada cadowga ku hayo, ka dhiidhiyey oo u adkaysan waayey oo maxaan ku idhahdaa garab siinayay ciidamada, maxaan ku idhahdaa kaashanayay oo cadowgaasi dhibaato badan ugu geystay oo iyagana maxaan ku idhahdaa qayb weyn ka qaatay.
Howlgalkaas wuxuu u dhacay si, maxaan ku yidhaahdaa, sharaf leh. Cadowgana waa lagu burburiyey oo 180 dad ku dhow ayaa halkaas ama gaarayaba ayaa looga dilay. Khasaaro weyn ayaa ku gaaray meeshaas, niman horjoogayaal ahaa looga dilay oo badan. Sidoo kale howlgallo ka dhacay iyagana, maxaan ku yidhaahdaa, dhankaas iyo meesha la yidhaahdo Ceeldheere oo asagana Shabeellada Dhexe ah, oo maxaan ku yidhahdaa ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybta 27aad, guutada afraad, weliba maxaan ku yidhahdaa ururka 30aad oo halkaas degan, isagana khasaaro weyna loogu geystay cadowga. Sidoo kale dhanka Qoryaale iyo maxaan ku yidhahdaa howlgallo ka dhacay iyo soonaha Moqokori, waxaa halkaas ka dhacay howlgallo ay fuliyeen niman macawisleya oo dhanka Shabeellada, dhanka Hiiraan ah. Macawisleydaas waa macawisley aada u sharaf badan runtii, waa shacab, waa xoolahooda ilaashada, waa dad ugu yaraan dhowr sano, 8 7 sano ku dhowaad dagaalamayay. Taasna waxaan u bandhigaynaa iyadana, dowladdeenuna waa u bandhigaynaa in askartaas shacabka oo xoolahooda ilaashada oo inta badan cadowgan la dagaalamayay iyagana, maxaan ku irahda, taageero.
Taliyaha qeybta 27aad ayuu ahaa. Waxa uu dambeeyey warbixintii wariyaha ayaga Mustaf Cali Cadowa. Maamulka degmada Feerfeer Soomaaliya ayaa digniino culus waxa ay u direen dadka markaasi boos bannaan ku leh degmadaas, sida warbixinta warkan inoogu faahfaahinaya wariyaha ayaga Cabdiweli Tawakalla.
Waa degmo kobac iyo horumar samaysay marka loo eego muddada kooban ee dib loogu magacaabay maamulka kadib burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya oo galaaftay dhammaan adeegyadii asaasiga ah oo ay lahayd Feerfeer. Balse hadda waxaa muuqanaya horumar rajo badan geliya maamulka dhallinyarada ah iyo dadka shacabka ah ee Feerfeer. Degmada Feerfeer oo dhacda xaduudda Soomaaliya iyo Itoobiya waxay 45 kilomitir u jirtaa magaalo madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Degmada waxaa ka socda dhismayaal kala duwan, waxaana la rajaynayaa in mashaariic waaweyn laga hirgeliyo, sida uu shaaca uu ka qaaday duqa degmada Feerfeer Soomaaliya, Khaliif Garaad Rooble.
Horta magaaladu sidaan kuu sheegaba si xoolay ku socotaa. Waxa keenana waxay tahay in dadka meesha degan ee meeshaan loo sheegay in la rabo in la dego meel. Marka in la dega la rabana maahan intaan leeyahay, waxa la rabaa in la dhiso. Waad aragtay magaalada dhismooyinaa socdo, kuwa bilow ah.
Marka laga yimaado horumarada ka socda degmada Feerfeer, maamulku waxa uu wadaa qorshe mustaqbalka dhow iyo midka fogba wax badan u tari doona dadka degmada, islamarkaana ay kaga horumari karto deegaano iyo weliba degmooyin nusqarniyo soo jiray. Duqa degmada Feerfeer Soomaaliya, Khaliif Garaad Rooble, mar uu ka hadlayay horumarinta degmada waxa uu digniin culus oo u diray dadka dhulka bannaan ku leh fiyaalaha magaalada islamarkaana aan dhisan, waxaana uu shaaca uu ka qaaday in qofkii dhisan waayo uu maamulku uu ka qaadan doono milkiyadda dhulkaasi.
Dadka Feerfeer dhulka ku leh ee aan dhisin waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan aan codsi ugu diraynaa inay dhistaan. Haddayna dhisi karin, dowladdu dhulka ayadaa bixiso, dadkana ayada markay siiso. Haddii qofku shariidihii loola galay uu gubi waayo, dowladdu way ka qaadan kartaa. Dadka dhulkaas iskale ee bannaan ee aan dhisayn, kuwa dhis way mahadsan yihiin. Kuwa aan dhisin ee dhulka bannaan leh, meelaha bannaan oo yar kale leh, waxaan ka codsanayaa si codsiya dhulka inay u dhistaan si magaaladu ay u noqoto magaalo qurux badan. Magaaladan waxaan ka rabnaa magaalo xuduudeed qurux badan ee ganacsigeeda iyo bilicdeedu aad u wanaagsan tahay. Ka dowladda saan mas'uuliyaddu waxay naga saaran tahay magaalo qurux badan ee Soomaaliya usoo dalxiis tagto inay noqoto Feerfeer Soomaaliya, ee ay noqoto dhul Soomaaliya leedahay oo quus lahayn. Meeshaan ma rabno inay noqoto meelaan leeyahay inay noqoto ma rabno, laakiin dhul dhisan iyo deegaan dhisan oo qurux badan berri inaan ka tagna waan ka degaaminaan rabnaa. Ka maamul ahaan annagu waxaan rabnaa maanta meesha Feerfeer joogto meel ka wanaagsan inaan bilo kadib aan dadka marka dhulka la siinayay waxaa jiro shuruudo lala galay. Warqadda la siinayay waxaa jiro waqti loo qabtay inay ku dhisaan. Waxaan u malaynayaa dadka inta badan warqadaas timekii loogu talagalay wuu ka dhamaaday. Dowladda hoose ama maalin dhow, waqti dhow waxay soo saari doontaa in dhulkaas dad dhisan karo lagu wareejiyo si ay u dhistaan, sababtoo ah ballankii aan la galnay maysan fulin dadka dhulka iska leh.
Dhinaca kale, maamulka gobolka Hiiraan ayaa waamiir culus waxa ay markaasi kasoo saareen xoolaha markaasi lagu qalo hareeraha webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Maxamed Ibraahim Axmed ayaana warbixintan ku eegaya.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne iyo taliska booliiska degmada ayaa kormeeray kawaan cusub oo xoolaha lagu qalo, islamarkaana dhowaan laga hirgeliyey xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne, kaas oo lagu magacaabo Hilabardo. Ku-xigeenka duqa degmada Beledweyne Cabdi Xuseen Cismaan Canjeexa iyo taliyaha saldhigga booliiska degmada Beledweyne laba xidigle Maxamed Maxamuud Qoorsheel oo madasha ka hadlay waxay u digeen dadka xoolaha ku qalo webiga hareerihiisa iyo xaafadaha dhexdooda, waxaana ay shaaca ka qaadeen in qofkii lagu arko laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan.
Kawaankan waxaa loo furay in lagu adeegto oo bulshada reer Hiiraan, qaas ahaan reer Beledweyne, inay ku adeegtaan wax alla wixii xoolo ah, ama geel ha noqdo ama lo' ha noqoto ama hare ha noqdo. Dadka ka ganacsada xoolaha oo qalliinka ah inay macnaha maaragtay kawaankan si toos ay ugu soo xirmaan oo kawaanka ay keensadaan xoolahooda, oo xoolaha ay keenayaanna meeshaas yacni maaragtay lagu ogaado in xoolo meeshaasi lagu qalo oon lagu ganacsado. Maalintii oo ciidda kadib ilaa intaan waxaa lagu qalaa geel, ariga iyo lo'da waxaa lagu qalaa meelihii gaarka ahayoo jiinka hoostiisa ahayd. Hadda waxaa diyaar ah heer gobol iyo heer degmo haddii nahay in macnaha maaragtay meelaha ariga lagu qalo ee jiinka ahoo gaarka ah ee aan loogu tirigelin in macnaha maaragtay lagu qalo oo kawaankiina laga leexday in macnaha tallaabo sharciga laga qaadi doono.
Wadda degan xaafadda Kuushin iyo inta agaarkeeda waxaa la farayaa maanta wixii ka dambeeyo inaan xoolo lagu qali karin meelaha webiga jiinkooda, xoolaha kawaanka oo qalliinka ah. Qofkii guri ku qalana oo guriga neefka u keensadaa waa goonideeda, laakiin xoolaha suuqa la keenaa kawaanka saaran waxaa la farayaa bulshada ku degan xaafadda Kuushin inay ku soo qashaan kawaankaas. Ciddii ayadoo lagu arko iyadoo webiga jiinkeeda ku qalayso amba xaafadaha dhexdooda ku qalayso oo soo qaadayso kawaanka soo saaraysa la arko, xoolahaasna waa lagala wareegi doonaa hilibka, ayadana tilaabo sharciya laga qaadi doonaa. Kawaanka ma ahan in la leeyahay kaale lacagaa laga rabaa, ma ahan, waa free inaa adiga ku xanaalayso nadaafadda oo waxaysay. Ma ahan inaad dhabaysho mootada kuu qaadaysa hilibka oo ka dhabaysho, ma ahan oo tiraahay intaaba ku heli karaa haa mooto raaci gelina. Ku xisaabta nadaafadda xaafadda.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ka hadlay doorashada markaasi ka socota deegaanada Koonfur Galbeed. Dhanka kalena waxa uu markaasi ku baaqay dagaalka dhinaca Al-Shabaab, sida uu faahfaahinta warkan ku hayo Cabdimajiid Aweys Isxaaqa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida looga baahan yahay inay noqdaan kuwa anshaxa ciidannimo ilaaliyo, islamarkaana isku ixtiraama sida ay u kala darajo sarreeyaan. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uu sheegay isagoo ka qaybgalayay kulan ka dhacay magaalada Baydhabo, ayuu sheegay in mararka qaar ay dhacdo in askarta ay amardiida ku sameeyaan saraakiisha ka sarreysa, taasina uu sheegay inaanan loo baahnayn. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ciidamada ugu digay inay ka mashquulaan waajibaadkooda shaqo iyo dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab.
Ku kalsoonow, doorashaa la galayaa, doorashadaas wuxuu Ilaahay kaa siiyey ka helay. Waxyaalaha kale ugu yaabka badan, aniga saa la socotaan, xildhibaan dhowr jeeraan soo noqday, wasiirna waa soo noqday, siyaasadan ka shaqeynay dhowr iyo toban sano wasiiran soo ah. Muddadan dambe waxaa soo ziyaaday waxa la yidhahaa cagajugleyn. Fariin baa lagu keenaya, waxaa lagu leeyahay ninkii hebel ah wuxuu yiri ma maqasho maya, laba beeka inuu soo gatay, saddex beeka inuu soo dhiibay, haddii kursigii hadal geliyey tii dheeraydaa dhacaysa. War yaa Ilaahay yaqaan, yaa dhamaynaysaa kuwa oo marka aniga walaan fahmi waayey, marka ninka loo soo dhaaranayo yaan fahmi waayey. Waxaan u maleeyay ma kuwa dadka ergada ah oo 100-ka qof ah oo wax dooranaysa Miyaa loo qaadanaya oo beedka inta loo garanayaa la dhamaynayaa? Maya. Ma maamulkaa loo dhaaranayaa oo hal beerta iyo laba beerta lagu dhamayn karaa? Maya. Ilaa hadda waxaan fahmi lahay cidda fariinta loo soo dirayo loo dhaaranayo, mise Koonfur Galbeed, ma Koonfur Galbeed baa mise?
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu la kulmay wafdigii ka socda Qaramada Midoobay, sidoo faahfaahinta warkan ku hayo Shariif Shuuriye Xaanshi.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xarunta madaxtooyada kula kulmay ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Marwa Anita Kiki Gbeho iyo wafdi ay hogaaminayso oo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay xubno ay ka mid ahaayeen golaha wasiirada maamulka Galmudug. Waxaa looga hadlay guud ahaanba xaaladda Galmudug, arrimaha doorashooyinka iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha amniga doorashooyinka iyo arrimaha horumarineed ee ka socda magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhinaca kale ka warbixiyey howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab iyo guulihii ugu dambeeyey ee laga gaaray. Madaxweynaha ayaa dhinaca kale ka warbixiyey xaaladda bini-aadanimo ee soo food saartay shacabka ku sugan deegaanada maamulka Galmudug oo dhowaan laga xoreeyay ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, wafdiga ayaa kulan doceed waxa uu la qaatay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Galmudug Marwo Faadume Cabdi Cali Faandhe iyo xubno kale. Wafdiga ka socda Qaramada Midoobay ee maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli magaaladaasi ay ka socdaan howlgallo la xiriira dardargelinta arrimaha doorashooyinka, islamarkaana ay kusii qulqulayaan musharaxiin fara badan kuwa uu ka qaybgalaya tartanka doorashada xubnaha aqalka sare ee lagu wado inay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug.
Wariyahayaga Shariif Suuriye Xaansho faahfaahinta warkaasi nala socodsiinaya. Qodobkaasi ayaana u dambeeyay wararkii gudaha. Akhbaaraadka dibadda, qodobka ugu door karoon habeennimadan haddii aynu eegno waxa uu noqonayaa madaxweynaha cusub ee dalka Iiraan ayaa waxa uu la wareegay xilka. Munaasabadu madaxweyne Ibraahim Ra'iisi si rasmi ah kula wareegaya xilkaasi ayaa maanta lagu qabtay caasimadda dalkaasi ee Tehraan. In ka badan markaasi 100 wafdi oo ka kala socday 73 wadan ayaa lagu casuumay munaasabadda, kuwaasoo ay ku jireen 11 madaxweyne, 20 guddoomiye baarlamaan iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha dalka Ciraaq waa markaasi madaxweyneyaasha dalalka Ciraaq, Afghanistan, Niger, hogaamiyaasha markaasi waa hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Islaamiga ah ee Xamaas iyo wafdi markaasi ka socday ururka Midowga Yurub ayaa ka mid ahaa madaxdii ka qeyb gashay munaasabadaasi lagu qabtay xarunta baarlamaanka Iiraan ee Tehraan. 170 markaasi ee saxafiyiin ka kala socday ee warbaahinada caalamka iyo sidoo kale kuwa maxalliga ah ayaa lagu casuumay munaasabadda si ay u tabiyaan muuqaalka xafladaasi oo muhiimad gaar ah u lahayd beesha caalamka. Dhanka kale, madaxweynaha cusub ee Iiraan Ibraahim Raisi waxa uu markaasi uu xilkaasi kaga guuleystay madaxweynihii hore ee dalkaasi Xasan Ruuxaani oo muddo 4 sano ah xilkaasi hayaya. Markii habeenimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraan Weyne, dhegeystayaal, waa nageynta tan iyo intaaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, sidaas iyo amaana Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.